Mataqaanaa?
Waa samayn kariyaa.
Haa, marka sixir asi kabtaas wili ma galna umleyna, laakiin hal mar, labadoo mar oo wuxuu rabo ilaan naago badan oo soo guursado mataqaanaa oo gacanta oo mariyo, ma fahanti? Marka indha sarcaad laba mar oo markaa weysid wixii hal mar niidaada kuusoo laabanaysa wuu yaqaanaa, laakiin sixir.
Baabkayga waa kuu sheega maahan abtaani.
Haa, waa ii sheegtay si fiican.
Macnaha in baabkayga ay galeen oo macnaha dacwo dheer ay iga bixiyeen tolkii meel kasto, ma fahanti?
Waa ii sheegtay, haa.
Marka adiga macnaha waa isla fahanay sheekada, saas darteeda waxay dhacday in aniga aan aamuso, muudaan galay, ma fahanti? Marka dhalinyaradii shay wallahi xataa mala hadleen ayaka, meel kasta may kaa mareen.
Dhalinyartee waa?
Ilmihii say wallahi.
Maya, say wallahi way badan yihiin taliya koodhe, say wallahi hal maa, laba maa, saddex maa.
Hay, kuwa qaarkood laakiin Ayaka maqlaayeen maahan.
Qaarkood. Haa, ani 2 maalin kadib qol intaa soo furtay, say wallahi waa soo saaran karaa.
Haa.
Ma fahanti? Marka laakiin qaaree xoogaa xaalufsatay, ma fahanti?
Bay si kale wax ugu sheegeen.
Haa, macnaha qaar oo mataqaanaa say wallahi dhammaan ma aha, waa fahmi kartiin, laakiin afartoo qof, shantoo qof, lixdoo qof ee xoogaa dhiil la sameeyeen, fahmino?
Hay, midda kale adiga dhinacii oo aabbaha iyo xaaladiis masi ma daba gashay?
Wallahi tali taas inaan ku mashquuli karo hadda meelaha.
Haa, arrintaana kaaga daran.
Haa, ilaan wixii process mare anoon hadda wax helin. Aniga hadda fiiri tali, maanta isbitaal ma aadi karaa hadaa jirto, health card ma hayste.
Hay.
Mii waa dhacayaa liigu wada moogtaa, laakiin maanta health card ma hayste oo mataqaana lagu daawey karo.
Hay.
Ma shaqaysan kari.
Hay.
Wallaahi oo bilaah oo tallaahi been kuu sheegaye, dukaana wax ligaaga gado, aa ligaaga gado waa adigaada keen lidhah.
Hay.
Dukaan.
Haa.
Wax dhawaan ku dhahay, qaarkood dhaway wada fiican yihiin, laakiin hal dukaan oo waxaa arkay oo i dhahay ID keen, ID oo ani wax adi ah kaaga iibi kara keen, aqoonsi keen, waxaa taan ma ogaan.
Hadda markaa isbitaalka tagtay maxay ku dhaheen? See ku aqoonsadeen?
Ani dhanka stresska ii badiyeen, stress iska haayo.
Maya, isbitaalka markaa tagtay see kuu daaweeyeen macnaha, maadaama ID card aan waxba haysanin?
Wallaahi waa dhacay maano, ani ma tegin.
Haa, markaa dhacdo waa halis waaye.
Marka haa, markaa dhacday marka geeda emergency waaye, ani xataa waa lii wacay, ma fahanti? Waa lii wacay, kuwa shelterka ii waceen, sidii aa liigu wada. Marka wax saas kama xasuusta aniga, laakiin waa lii sheegay intaas yani war lii sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ani midda hadda la yaabka ah, see lagu ogaada meeshaad joogto?
Ani midaas la yaabanahay. Ani shimee isbiri shimee, ani culeyskan oo isoo koray hooyadii markay Xamar imaaday, waxaa dareem mataqaanaa tinteedoo habeen walba la jiidaayo, riyooyin dad qoslayiin, mataqaanaa tintoo iga daadaadanayso, mataqaanaa culeys oo tinta oo iga saaran aa la soco la ahay, waxyaaba badanaa dareema taliya.
Riyooyinkan dadka qosqoslaaya ama ay yihiin ee feesta dhiganooyaan camal ma dhici karto?
Wallaahi waa yaabananiyo.
Dadka qof ma ka aqoonsan kartaa macnaha, mise ma la dareemi karo?
Taliya, dad caddaan eh waay ee ka dhigi wada cadiin.
Haddaanay soo direen marka saan umalaynaa waxaa dhici karta taliya, fiiri, caddaankan inuu kugu cusub yahay meeshaad joogto, caddaan badanaa seexda maahano.
Maya, meesha madow u badan.
Okay, mar amuuro kale waa marka zaa'id waa.
Madow u badan.
War akhyaarey, waa ujeediin ninkii Maxamed xaaladiisa, because aniga 2 week islama hadlin, asaga waa jiraday, laakiin aniga hadda ka hor ninkaan inaan isfahmayno waaye oo waagi Nairobi culeysaa mar soo fuulay, xiriir waa xiriirkeena waa u dhumay. Aniga waa u sheegay culeysaa isaarana iri abti inuu is aragnuu rabay, laakiin culeysaa isaaranaan dhahay, culeyskii xoogaa wuu iga degdegay. Hadda saasaa maanta galabta inaan marmar warar dhaaf aan iiga soo gudbiyo aan ugu talagalay. Marka ninkii waa kan timihii aa ka biibay, habeenkii wuxuu ku riyoonaa dad oo macnaha kaale iska ariga muusig tumanayo, wareer, cabsi cabsi. Culimo waaweyn maa lagu waca marka?
Bismillah, hadda alxamdulilah waa lii daaweeyey.
Macnaha waxay kaa qur-aan saareen maqano inter meeshii TikToka.
Yah. May, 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 kuwa TikTokna gooni waay ma.
Culimo kalena waa ku imaadeen.
Maasha Allah, ma yimaadeen.
Maasha Allah, dad fiicanaa jooga oo Ilaahay macnaha sharf, Allah sharfo. Marka hadda maxaa kale ku hirgala hadda howlahaagi?
Marka baa dadka dhan way carareen, gabadh maxaa hoole ku heergaleen eh.
Haa,
Qofkii dhan howsha ii waday.
Waa carar.
Oo howsha ii waday oo mataqaanaa howsha iyo wax walba la rabay inuu mataqaanaa oo iga caawiyo, saaxiib, waa la ogaada asna.
Waa kaa carar.
Waa cararaa.
Inaa lillahi wa qof kasta oo ku imaado fakatax aa ugu dambeysa waa carara.
Wallahi waa la soo waca, wallahi ewer waa hadda qofkii waxaa hool hadda hool liima wada be hool dhane, qofka howsha ii wada weeba carartay.
Ku imaan kariya ku jira, haa, waa ka baxa arrimahaaga. Maxaa abti see marka ku noqonee nolosha?
Marka wallahi waa yaabanaa, wallahi nin walba uu carari waa, maalin walba dadaana soo wacooyo oo mataqaanaa garabkiina taaganana leh, qaarna way dhuumanayeen, qaarna caadiga nugu soo kala fireenayeen.
Haa, marka hore waa ku imaanayaan, garabkiinaan taagannahay, kadibna waa gasay ku siinayaan. Haddii ciladaas maxay tahay marka?
Ani waa fahmi, waa taliya, wallahi bilah waa fahmi. Waa nin walbana maxaa dhac markaa dhahay wax oo kuu sheegaa ma lahan, wax akhbaaraa helaysid ma lahan dadkan maanta.
Anaaba ugu roon oo ku dhahay culeys ay soo fuulaan ku dhahay bis.
Yacni dadka caadi waa markay dhintaana lasoo wada baxa, dad badan way soo hadli dooneen, dad badan oo mataqaan xaq ay ka galeen, wallahi way soo hadlayeen markay dhintaan.
Hadda marka see Ilaahay amarkiis war wax adiga ma iscaawin kartaa marka adiga adoo qof u baahnayn Ilaahay ka sokow, maadaama qof kasta cararayo, see xal ku ah?
Wallahi billahi waa aragtani ninka Abu Dijaana ahaya, ani wax walba ii kala wada taliyo, wallahi billahi.
Abujaana ma soo baxa abti?
Yah.
Kanad ma soo aaday asagoo diyaarad iyo waxaa arkaya inuu soo baxa umalinay mise waa
Wili waa wili waa.
Ya ma soo bixin miya?
Wili waa ninkaas, insha Allah waa.
Ninkaasaa wallaahi bilaahi kugu mintada wallaahi. Maca aniga awoodeydu waxay noqotay gadaal gadaalaa u baxay, macnaha culeyskii ay igu soo badiyeen, ma fahantay? Ayaa Abujidaana imaaday kaan soo qabtay oday Abujidaana si sharci darro ah macnaha maan samayna, macnaha odagii waa kana. Abujidaana soo dhowow Sultaan. Sug. Abujidaana aan fuul abnin ka dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Howsha sii wada, markaa dhammaysataan aniga qada yar baan cunayaa.
Okay, ha.
Waa kaama fogi, waa kula joogayaa.
Macnaha si Amar la'aan aan samaynay, naga raala xadgudub macnaha.
Xaaji Xasan. May, wax ma sameyn, waa hawl fiican baa wadaan. Anigu waxaa isku ogeyn howlaha oo qarxiska iyo iga dabageyga Xaaji Xasanaa u geynaysaa nahay anigana.
Wallahi niyo Abujidaano aniga waxaan kuu sheegay asaga waa is aragnay intuu xanuunsanaa, aniga culays badanaa isoo fuulay, meel walba aa layga dacwo layga dhigay, ma fahantay? Ehel, tol, qaraabo, meel kasto wax aan aniga aan dhibaato geystana ma garanayo, ma fahantay?
Alaabtaan dadka lagu fadhiisinayo ma ani liisoo diranimiyo, anaa u baahanay.
Maya, adiga fadhi oo dacwo iyo ku imaan
Alaabtaan ninkaan timaa ka daadisay iyo midaan ku aamusisay iyo dadkaan wax ciirinayo baashaan aniga ma karta miya? Maxaa dhacay? Maa la soo diro?
Wallahi aniga niyo xoogaa waa dacwo Dacwo.
Ustada soo dira. Soo dira dhaafin ustada.
Meesha joogto sheeg, meesha joogto sheeg.
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Okay, Abujidaan iska fadhi marka. Ha. Raashinkaaga iska cun tartiibtaada. Marka Maxamed, wallahi waxaa la rabaa markaan horta hore dad Ilaahay waa badiyey, ma fahanti? Laakiin kiiskan oo qofkii ku imaadaba isbedelayo ani waa fahmi waaye.
Wallaahi billahi tallaahi ku dhahay, qof aan arrintan ka bixin ma laha. Qof aan dad badanaana soo waceen awood leh, lacag hadee noqoto, wax walba hadee noqoto, haddana habeenka kow ay si fiican kuula hadlayiin, ninkan waxa waaye dhankaada waa leedahay. Habeenka labaad xoogaa asoo daciifa arkay oo hadaladii xoogaa sidii hore yacan u ahayn. Habeenka saddexaad waxaa arkay asoo tuugtamaayo, saxaabi iga qalee kule intaan.
Sax.
Yah.
Asoo baryootamaya la arkaa.
Maku imaan kari camal.
Haa.
Wallahi cajiib waa wallahi. Maxaa ku fakirta marka adi xaaladda saas dee taa?
Wallaahi marka waxaa ku fikiray ilaa hadda niyo waa yaabniyo, waa wallahi waa yaab wallahi.
Dowladda waa la joogyaay, dowladda waa la joogyaa ninkaani. Macnaha dadkii qofkii dhaho waa caawina, waa la soo wacaa, waxaa leeyahay arrintan ka bax, arrintan yeel. Ani hadda meeqa beri.
Imaasha adiga ma ahan dadka imaaday moogta. Warqadda haddaa da'daada haysatid waa lagu samayn karaa, habriir.
Haa, laakiin Canada inay caawiso waxaa ka horeyso ani micnaha inaa ku iscadeeyo oo citizen-nimadeeda mise Canadian-nimadeeda aa caddeeyo, kadib ay caawinay eeda.
Habaryar, fiiri, qofka warqadda anaga ilmaha intaa ku dhalnay hadda maaragtaa.
Maya, maya, maya.
Dhalashada.
Fartuun, Faadumo aawe.
Ha habo.
Macnaha taan inta iska dhaaf. Anaga Canada waa arrin kale because dad adi hadda intaa dhihileed ka badan dadaa dhahay, dad reer Canada joogo systemkooda saas maaha, anaga isku systemka aan leenahay.
Town hall Ma qabaan miya? Town hall ile meel loogu tagaa jirtaa warqadda oo dhalashada hadduu kaa dhumo, fiir, wuu dhumaa.
Canada ma ka jirtaan ku dhahay, Canada waxaas kama jirto.
Warqad dhalasho dhanba ma la isticmaalayo.
Way jirtaa, haa. Maxaa lii dhahaa mataqaanaa?
Canada si kale waa.
Health cardkaaga shan wuxuu dhacaa lii dhahaa 5 sano ka hor. Health cardkaada 5 sano ka hor uu dhacayaa lii dhahay, laakiin ma lagu sii karo adoo ID iyo birth certificate iyo waxyaabo qaar la imaan laguma sii karo lii dhaha, ma fahamtay? Taksiga waxaa daaran minido soconayaana daaran. Wallaahi bilaa yani cidda eedu leeyahay haddana wax mataqaanaa eeka ku saabsan mise war yariis naguma soo gaareen.
Hay.
Waxooda hadda wallaahi been kuu sheegay, waa dhibaataa ku wada dhacday, ma fahamtay? Eekaba tooda haystaa, ma fahamtay?
Hay.
Hooyadii waxay ku sameeyeenna way kasoo baxday, ma fahamtay?
Hay.
Kuwa hadda soo socdaa ka badan.
Oo ah.
Wallaahi hadda Xasanow, been haddaan kuu sheegeyn, horta qaarna ilmaha ka halaaba kuu sheegay, qofna ilmaha ka halaabay, mid kaloo mataqaanaa waxaa jiro oo mataqaanaa oo ee kala dhashay oo naag qabo, ma fahantay?
Hay.
Ilmuhu dhalaa lagu dhahay, adii ilmo afar cunug camal oo dhalay oo gabartaas oo ka dhalay, laba naag oo kala qabyahay marka no hal naag le, astaqfirullah. Marka gabartaas marka Kenya u joogtaa, ma fahantay?
Hay.
Waxaa lagu dhahay ilmihiisa hal mid ka fiican ma lahan.
Hay.
Ee ka dhan autism waa ee ka dhan jiray qabaan.
Sax.
Hal mid u fiyo u fiican ma lahan, ma fahantay?
Hay.
Aniga tali marka ugu dambeysay, wallaahi bilaa ani dadkan hadda hal mid bisa igu celi karin, aqligaasi yani Ilaaha sii waa, ma fahantay?
Haa.
Aniga markay Soomaali joogeen, marka ay anaka yani marka ani Xamar aad joogay, hadday dhihi lahaayeen, wallaahi bilaa hadday dhihi lahaayeen hooyadaada iyo walaalahaada biilkaa ka jarnayna, si fiican ii maqliya.
Hay.
Hooyadaada iyo walaalahaada 200 biilka ya oo sideedda qof ay ku yihiin 130ne raashiin oo yahay, ma fahantay?
Haa.
$40ne adeeg oo yahay.
Haa.
Dugsi iyo farmashiyo iyo mataqaanaa iyo lacagta kale kaa cunayso.
Haa.
Wallaahi bilaa been ku sheega, ani hooyaday ninka qabo, ani aabaheyga adeerkeyga eh.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, wax waa weydii jiray, wuu u sii jiray, saasay tahay.
Hal maalin xaaladda jaq ee noqotay. Wallaahi dadkan 200 ay isu durooyin. Yacni waxaa dhahay adii maraa wax weydiiyey xoogaa ku mitide. Wallaahi wuxuu dhahay 200 hoo gacanta ka saara. Haddii wixii kasoo hore ka qaado uu dhahay. Haddii 130 meesha aa u tuure, 140 kale kii aa siiye, mataqaanaa lacag kaloo oo kii aa dhiibe, kii kaloo lacag aa dhiibe, farmashiyo ilmihii dugsiga aa ka bixiye, lacagtii wax soo hari ma laha. Wallaahi bilaa talaa maalintaas ay ugu dambeysa wax inaa weydiiyo. Niyo weer faadiyeen, been kuu sheegaya, dhowr mar ay isku dayeen inay mataqaanaa ee kala geeyaan. Hadda hooyadeedu wallaahi bilaa talaayaa ku dhahay caadiya loogu diray, ma arki karto, fahanti?
Sax.
Asaa maskiin eh, asaa jijiifto, asaa mataqaanaa wax walba higa dhaho mooye, hooyadeeda caadiya loogu diray. Waxay siiyeen kaali sheeg. Markii ugu dambeysana oo ani Xamar aa kasoo tagay, Kenya aa imaaday, waxay rabeen inay kala geeyaan, ma fahanti? Inay kala geeyaanay rabeen oo mataqaanaa hooyadii ee dhahaan ilmahan ninkan asaa dhalay, ha korsado habata ilmihiis.
Sax.
Hooyadeedane ilaah kuma darnaadee, ilaah afkeyga been kareeb, hooyadeedane oo guriga oo ninka aa ku sheegaa abunaa lahayo ee ku xidhnaatay rabeen.
Keligiis.
Haa.
Haye.
Fahant? Ilaah kuma darnaadee, qorshahaasay lahaayeen, qorshahaasay damacsanaayeen. Ilaah amarkiis anaa ka gaar, ma fahanti, siday noqotaba.
Sax.
Ma fahanti? Wallaahi taliyo, marka ani ninkaas dhibaatada ay ku sameeyaan markaa ka sheekeynayo, ani ma u dulqaadan lahayn, ma fahanti?
Asaga adeerkaa?
Haa wallahi, waxay leeyihiin hadda si fiican ii fahanaya. Lacagta biilka mataqaanaa, lacagta biilka yacni oo xunyaa oo dad kale mataqaanaa inta u geystaa lacagta biilka asaa laga ilaalinaa lacagta biilka. Ninkaas nin wax nigaaga baahan ma ahan, nin oo reer qabo oo mataqaanaa reerkiisa la yaqaano, wax haystaano oo mataqaanaa xishood badan oo afgaaban waayo.
Sax.
Mafahant?
Sax.
Ay dadka bani'aadamka haddaa iska dhici weyso, waxa waa way kuugu soconayeen, mafahant?
Sax.
Marka saaxiib, wax walba way sameeyeen. Ilmihii iyo waxay dhaheen imaamada joora geenaynaa, joor haddaa ugu daba imaanaysid. Ma umalaynaynin inuu yeelaayo, laakiin ku-xumeen wuu u ogolaaday, ma fahantay?
Sax.
Laba qol iyo barsad oo dhiiqe ah oo maanta roob hadduu soo do-o, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkaas lama jiifaneen roob hadduu soo do-o, ma fahantay?
Sax.
Jooriyaasha war waxaa jirta hal meel bis oo roob oo kasoo gelaynaa jirta gurigii. Waxay noqonaya jooriyaashii iyo sariirihii dhan xagga inaa tiirino, meeshaas macnaha aa ku wada cubno jiingada eed moogtahay.
Sax.
Wallaahi eeyaa soo sidoo macnaha eeyaa soo gali kara, ma fahanti?
Haye.
Ilaah kuma darnaadee, wax badanaa u awaaday, wax badanaa walaacalay, wax badanaa micnaha yacni mataqaana aa dhahay saan nolol ma ahan. Wixii waa u duuduubay, waa u diray. Marka ugu dambeysa, wallaahi bilaa talaa been kuu sheegay, ceeb dartiisay la dhiseen. Ceebta hadda ku dhacday ee la ordooyin wallaahi bilaa talaa ay ku dhiseen. Ninay soo direen ee Toronto ay soo direen oo injineer ah, ilaah afkeyga been kareeb, wuxuu dhahay marka gurigii hore inuu soo fiiriyo. Wallaahi bilaa talaa laba mar intii markuu ka fiiriyo Xayuu Cabdi waa la wacay. Wuxuu dhahay gabartan gabar maskiin aa u kaalmeynayso miyaa mise Xabiibo Cabdi walaasaada Qadar Cabdi Maxamuud aa aqaani waay.
Haye.
Ninkii wuxuu dhahayay ilaah ku eed, waxay tiri eeda waay. Gurigaan saa maxaa waaye, nolol miyaa? Haa, may, ani ma ogeen, ani eeka mataqaanaa ma aamini karin sababta adigu kugu soo diray waa fahmi kartaa. Lacagtii meel kale geenayiin, tuugo waaye, ma fahantay? Tali Wallaahi bilahi tala been kuu sheegaya, maalinta ciidda markii la gaaro, si fiican ima qalya. Maalinta ciidda markii la gaaro, adi ciidda waxaa ugu dambeysa horta 3 sano ka hor miyaa aa jeclahay, 3daas sano ka hor. Marka waxaa iskaga dhaafnaa kuu sheeganaa, waxay ilmaha usoo dhiibtay dhar oo Xamar laga soo gaday oo laakiin mataqaanaa xoogaa yacni gacan labaad ee cuseyb, ma fahantay?
Haye.
Oo dhar dhadhamaad oo nooc kale ah kulaha 500, $500 ay baxda kulaha. Ilmihii dharkii lama faco, si kasta haddii la laho qaab daro waay. Mataqaanaa labada ilmo yaryariis kale wax loo raadiyay aa la iidsiiyey, ma fahanti?
Sax.
Wallaahi wixii intaas eh oo mataqaanaa intii kasii dambeeyey gurigii waxoogaa dadaa macnaha isla wada hadleen, geeda qaraabadii gaartay. Qaraabadiyaa noloshii markay maqleen ee yaabeen sida saan loo yaaban yahay oo kale. Waxay dhaheen, "Maxaa guriga walaashaada waaye, maxaa saan? Anigu wallaahi ma ogeen intay ka dhacdaa." Marmarsiya keentay, tan kama baxsan karta, laakiin taas way ka baxsatay, ma fahantay?
Sax.
Guriga way dhistay, ma fahmino?
Sax.
Ha dhisto, ma xumo gurigaas. Aniga hooyadii hadday leedahay gurigaas, hooyadii ha lagu qoro. Guriga dhaxal waa booskaa dhaxal eh. Booska la dhisa boos dhaxal eh waay oo reer Cabdi dhan ay isla wada leeyihiin. Ani hooyadii booskaas hadday leedahay, hooyadii booskaas ha lagu qoro.
Haye.
Markaas gurigaa noola dhisa, laakiin booska Xayuu Cabdiyaa ku qoran.
Sax.
Booska Xayuu Cabdiyaa ku qoran.